Jaraa'id oo ay saaka qabteen ururka gaadleyda Towfiiq ayaa waxa ay kaga hadleen oo ay ku beeniyeen in wax musuqmaasuqi uu ka dhacay xafiiskooda. Xubnaha kala duwan ee ururkan iyo weliba mas-uuliyiintooda ayaana si weyn iskaga fogeeyey, kuna tilmaamay been abuur in lacag dhan $150,000 ay lunsadeen.
Arrintan iminka miidiyaha ku jirta ee la leeyahay guddoomiyaha ayaa wuxuu lunsaday lacag 150,000 oo dollara. Lacagta la leeyahay markaa waxa weeyaan waa lagu sheegayaa, magaca loo bixinaya waxa weeyaan la leeyahay lacagtii Waaheen ee qaadhaanka ahayd. Taana waxaan anigu filayaa dee maaha wax dadka si yaro fudud looga ururiyeyoo aar hebelow keen iyo hebelow keen maaha. Wax waliba waxay leedahay reference bay leedahay. Anigoo imika Mawliid oo halkan ka hadlaya, saddex gaari baan leeyahay. Saddexdeeda gaari jawanadooda halkaysay ku jiraan, waana soo saari karaa. Nin waliba sidaasuu u haystaa merchant la yidhaahdo Waaheenna waa lagu shubaa. Xisaabtankeeduna maamulkuuna hor fadhiyaa. Annagaaba diyaar u ahba haddii ay taasi jirto inaanu kala xisaabtanno. Waa qodob. Niman baa ka hadlay arrintaas sheeganaya inay yihiin guddi joogto ah. Waxaanu cid walba u caddaynaynaa, cid walba waxaanu u caddaynaynaa inaan nin qura guddi sheeganaya aanu ku jirin.
Hadday isu taago, anigoo ka mida oo ku hadlaya ergada ama odayaasha mustambeedka ee gaadiidka, waxaan ka hadlayaa nimankan hadlaya ee dacwoonaya inaanay qaar iskaashatada gaadiidka ka mid ahayn, qaarna ay yihiin kuwii sidii maamulka hore noogu sheegay kuwa xidhan, kuwii jeelka geeyey, xafiiskana laga doonayo uun inay burburiyaan iyo Tawfiiq. Marka cid kasta oo warkaas gaadhay waxaan u sheegaynaa inaanay la matelin, magaca xafiis ku hadli karin, iskaashatada ka mid ahayn. Kuwii lacagta cunay ee ayaa ku jira ee saldhigga lacagta lagaga qaaday, lacagta gaadiidka looriga cunay.
Ummadda barbagandaa loo dhiibayo heerde cidda dhiibaysa, annagu hebel iyo hebel iyo hebel odhan mayno, laakiin cid kasta oo falkaa gashay waxaan doonaynaa in miiska lasoo fadhiisiiyo. Guddoomiyahana annagaa miiska soo fadhiisinayna. Haddii uu lacag cunay iyo haddii waxba lagu waayo intaba gariigil inaanu ku keenno. Waxa weeyaan annagaa halkaa waa halkaa soo fadhiya maanta. Cid allaale ciddii wax u sheeganaysa, waddanka sharcigaa ka jira, waanu horgeynayna. Ciddii falkaa gashay ee arrinkaas soo bandhigtay ee miidiyaha iyo borobagandaha gelisay, waxaanu ku doonaynaa in iyaguna dee la keeno oo sharciga la hor keeno.
Halkan waxaa maanta soo fadhiisiiyey ee isugu ku yeernay waxa weeye wax baryahanbaa miidiyaha, social mediaha inta badan haystay oo lagaga hadlayay in maamulka iskaashatada gaadhida Towfiiq ay luunsadaan lacag 150,000 oo dollara. Dee malaha hay'adaha lagu caawiyee meel ay naga soo gashay 150,000 oo dollar garan mayno. Waxaan leeyahay raggaa na dhaleecaynayay ee isku sheegay ama meelihii ay tegeen u sheegay inay yihiin guddidii iskaashatada gaadhida Towfiiq, marka hore waxaan caddaynaya in aanay guddi ahayn. Caddaynteedana odayaashii ama ergooyinkii doorashadii soo qabtay, iminkana u diyaar ah inay qabtaan doorashada shirweynaha guddida, ayaa horta ka jawaabi doona. Waxaan caddaynayaa in aan wax alla wax lagu maqan aanu jirin, arrinkaana aanu gelinay laamaha sharciga ee baadhista sida xeeraarinta, laanta dambi baadhista iyo meelaha ku habboonayd. Soomaali waxa ku mahmaadaa macal inuu soo bixi doonaa. Haddii annaga aanu wax luunsannayna way naga soo bixi doontaa, haddii iyagu ay dembi galaanna dembigooda nin walba laabtaa loo saari doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba caddaynaya, anigoo ku hadlaya afka iskaashatada gaadhida Towfiiq, ahna afhayeenka koowaad ee iskaashatada gaadhida Towfiiq, wax la lunsaday iyo wax alla waxa lunsanay inaanay jirin. Ammaanadii gaadiidkana lagu dhigaanu sideedii marinay oonu siinay markabkii hore. Wax alla wax lagu dhimanay inaanay jirin. Ragga halkaa Hargeysa ka dacwoonaya ama ka hadlayaana rag masiirkii ummadda loo soo dirtay in aanay ahayn.
Waxaan idiin sheegayaa in howlaha iminka waayadanba ka socday miidiya, sidaa uu guddoomiyaheenu sheegay, ee ay ka hadlayaan dadkaasi in xafiiskii Towfiiq.
Hanti uu lunsaday maamulkii iskaashatada Tawfiiq, inaan wax alla waxaan lunsanay aanay jirin. Waxaa jira maamulkii naga horreeyey waa ka xidhan. Ragga iminka hawshan wataa waxa weeye raggii guddoomiyihii naga horreeyey bartaa iminka ku jira geeyey. Hantidii ay cuneen bay annaga naga waayeen. Kadib markii ay arkeen inaanay annaga waxba naga helayn ayay sidan u dhigeen. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annagu shaqadaydana sideedii baanu haysanaa, waanaanu ka adagnahay. Wax alla wax nagu maqanina ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa sida ay maamulka ka dhawaajiyeen, waxaa jira eedeymo xafiiska loo soo jeediyey, kuwaas oo ah waxaan saliya raatoona lahayn. Meeshana dadka ragaadiyey waa dad shacaba oo laamiga maraya oo meeshan wax ku bartay. Tiina markay suurtogeli weysaa ay maamulka horeba ka dhawaajiyeen. Halkaana dee iyadoo maanta ay agaasimihii guud iyo wasiirkii gaadiidkii horumarinta jidadka ay aawadeed u yimaadeen Berbera oo ay halkaa iskaashatada eegeen oo ay halkaa ay caddaatay inaan wax la lunsaday iyo wax hanti intaa leegoo iskaashatada soo galay aanay jirin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.